Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa sidee xaaladda magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Maraykanku kadib rabshadihii ka dhashay howlgallada beegsiga muhaajiriinta? Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in magaalada Los Angeles uu u dirayo in ka badan 2000 oo askari oo ah ciidamada ilaalada qaranka ee National Guard loo yaqaano, si ay ula tacaalaan rabshadaha ka dhashay howlgallada lagu beegsanayo muhaajiriinta aan sharciga haysan ee ku nool magaalada Los Angeles. Mas-uuliyiinta u qaabilsan xuduudaha, mas-uulka Madaxweyne Trump u qaabilsan dhinaca xuduudaha ee loo yaqaano Tom Homan ayaa Sabtidii u sheegay warbaahinta The Fox News inay shacbiga Maraykanka uga digayaan in magaalada Los Angeles ay noqoto goob aan ammaan ahayn. Magaaladan oo ku taala gobolka California ayaa wajahaysa maalintii labaad oo rabshada ah, kadib markii dadka degan xaafadda oo ay u badan yihiin dadka Latin America ka soo jeeda ay isku dhaceen wakiilo ka tirsanaa waaxda socdaalka iyo kastamada Maraykanka ee loo yaqaano ICE. Si ay u kala dareeriyaan dadkii mudaharaadiyay ee isugu soo ururay waddooyinka ayaa waxa ay ciidamada ICE u adeegsadeen gaaska dadka kaga ilmeysiisa iyo ula dhaadheer si ay u kala eriyaan dadka banaanbaxyada ka dhigaya xaafadda Paramount ee magaalada Los Angeles. Ilaa 118 qof ayaa lagu xidhay magaalada Los Angeles toddobaadkan gudihiisa intii ay socdeen howlgallada ICE, iyada oo 44 ka mida dadkaasi la qabtay maalinnimadii Jimcaha. Guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom ayaa cambaareeyay howlgalladan, isaga oo ku tilmaamay inay yihiin kuwo naxariis darro ah. Guddoomiye Newsom ayaa la hadlay Madaxweyne Trump Sabtidii, iyaga oo wada hadlayay muddo ku dhow 40 daqiiqo, sida uu sheegay afhayeen u hadlay guddoomiyaha oo la hadlay warbaahinta CBS News, balse faahfaahin dheeraada lagama helin wadahadalkooda. Xaaladda xaafadda Paramount ee magaalada Los Angeles ayaa degan marka loo eego sidii hore, balse weli waxaa socda isku dhacyada u dhexeeya mudaharaadayaasha iyo booliiska. Waxaa la arkayaa qiiq ka kacaya agagaarka Home Depot oo ah halka uu mudaharaadku ka bilowday markii ugu horreysay, iyada oo hawada laga dareemayo sunta dadka kaga ilmeysiisa. Booliiska degmada Los Angeles ayaa daqiiqad kasta ridaya bambooyin dhawaq leh iyo gaaska dadka kaga ilmeysiisa si ay u kala eryaan dadka mudaharaadaya. Dadka deegaanka iyo mudaharaadayaasha ayaa sheegaya inay jiraan muhaajiriin ku xaniban gudaha ganacsiyada maxalliga ah, kuwaasi oo cabsi darteed ka baqaya in ay bannaanka uga soo baxaan ganacsiyadaasi ay ka shaqaynayaan. Dadka degan magaalada Paramount in ka badan 80% waa dad Laatiini ah. War-saxaafadeed ka soo baxay Aqalka Cad ee loogu arrimiyay dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu yidhi: maalintii lasoo dhaafay kooxa rabshado wata ayaa weeraray saraakiisha ciidanka ICE iyo booliiska federaalka oo fulinaya howlgalka masaafurinta dadka sharci darrada ku jooga magaalada Los Angeles ee gobolka California. Waxaana war-saxaafeedku intaasi sii raaciyey: howlgalladani waa kuwo muhiim u ah joojinta iyo ka hortagga duulaanka iyo dembiilayaasha sharci darrada ku soo galay gudaha dalka Maraykanka. Iyada oo ay rabshadahani socdaan, hogaamiyeyaasha dimuqraadiga ah ee California ayaa gebi ahaanba ka gaabiyey inay ilaaliyaan muwaadiniintooda, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka ka soo baxay Aqalka Cad. Taasi waa sababta Madaxweyne Donald Trump uu u saxeexay amarka madaxweyne ee uu ku dalbanayo in 2000 oo askari oo kuwa ilaalada qaranka ah loo diro si ay ula tacaalaan in sharci darradu sii korodho, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Isaga oo ka hadlayay magaalada Los Angeles, mas-uulka madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan dhinaca xuduudaha oo halkaasi u tegay si uu shaqsiyan ula socdo oo uu u hogaamiyo howlgallada ay halkaasi ka wadaan ciidamada ICE, waxa uu yidhi: waxaan hadda keenaynaa gargaar dheeri ah, waxaan caawa keenaynaa ciidamada ilaalada qaranka ee National Guard, shaqadeennana waan sii wadaynaa, ayuu yidhi. Waxaanu ka digay dadka mudaharaadaya inaanay waxyeelin hantida gaarka ah, isaga oo sheegay inaanay u dulqaadan doonin rabshado iyo burbur dambe oo halkaasi ay ka sameeyaan. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa X Twitter, ku-xigeenka agaasimaha FBI da Dan Bongino ayaa sida oo kale digniin u diray mudaharaadayaasha, waxaana uu yidhi: haddaad foodo abuurtaan, annaguna waxaan keenaynaa katiinado, sharciga iyo kala dambayntuna way guulaysan doontaa. Wuxuu sheegay in dad badan la xidhay sababo la xidhiidha carqaladaynta howlgallada ay halkaasi ka wadaan ciidamada ICE. Xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa sida oo kale qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in waaxdiisu ay si degdega u abaabulayso ciidamada ilaalada qaranka si ay u taageeraan booliiska federaalka ee magaalada Los Angeles. Waxaana uu intaasi ku daray: haddii rabshaduhu ay sii socdaan, ciidamada joogtada ah ee Mariniska ee Camp Pendleton ayaa sida oo kale la howlgelin doonaa, kuwaasi oo ku jira heegan sare, sida uu sheegay. Fiidnimadii Sabtida, taliska booliiska ee magaalada Los Angeles ayaa waxa ay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in mudaharaadyadii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Los Angeles ay ahaayeen kuwo nabad ah. Waxaan ammaanaynaa, ayay yidhaahdeen, dadkii si mas-uuliyadda leh u adeegsaday.
Xuquuqdooda ku xusan qodobka koowaad ee dastuurka Maraykanka. Bayaanku waxa uu intaasi ku daray in taliska ciidamada booliska ee Los Angeles ay si buuxda ugu diyaargaroobayaan inay si dhaqsaa oo habboon uga jawaabaan wixii rabshado ah ee dhici kara ama suurtagal ah. Bayaanka Jimcihii soo baxay, guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom waxa uu ku yidhi: "Howlgallada federaalka ee ka socda guud ahaan gobolka California si loo tiro koobo loona xidho dadka muhaajiriinta ee halkaasi ku sugan waa mid aan sal iyo raatoona lahayn iyo kuwo damiir xumo ah, islamarkaana arxandarro ah. Foodada Donald Trump waxa ay burburinaysaa," ayuu yidhi, "kalsoonida, waxayna kala jaraysaa qoysas, waxaanay hoos u dhigaysaa kalsoonida dadka shaqeeya iyo warshadaha wax soo saarka iyo sida oo kale dhaqaalaha Maraykanka. Duqa magaalada Los Angeles Karen Bass ayaa hore ugu eedeeyey ciidanka ICE inay argagax gelinayaan magaalada Los Angeles oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Maraykanka. Hogaamiyaasha ciidamada FBI-da iyo waaxda ammaanka gudaha ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in hadalka duqa magaalada Los Angeles uu khatar gelinayay ciidamada federaalka. Angelina Salis oo ah madaxa kooxda xuquuqul insaanka ee muhaajiriinta ee dhinaca bani'aadamtinimada ayaa dad badan hortooda waxa ay ka sheegtay: "Bulshadeenna waxa ay ku jirtaa xaalad jahawareer ah oo lagu cabsi gelinayo. Waa dad shaqeeya," ayay tiri, "dadkan muhaajiriinta ahi waa aabbayaal, waa hooyooyin. Sidaasi darteed tallaabadani waa in la joojiyaa." Madaxweynaha Maraykanku waxa uu haystaa awood uu ciidamada ilaalada ee qaranka ee loo yaqaana National Guard uu ugu howlgelin karo arrimo ay ka mid yihiin xakamaynta kacdoonnada. Laakiin Sabtidii lasoo dhaafay, guddoomiyaha California ayaa ka falceliyey tallaabada federaalka ee lagu doonaya in ciidamadaasi lagu geeyo gobolka California. Ciidamada ilaalada qaranka ee loo qoondeeyey in la geeyo California ayaa gaadhaya ilaa 2000 oo askari, waxaana uu guddoomiyaha California tallaabadan ku tilmaamay mid si ulakaca u kicinaysa xaaladda, islamarkaana ay keliya kordhin doonto xiisadda halkaasi ka jirta. Mas-uuliyiinta Los Angeles waxay awood u leeyihiin in ay si deg dega u helaan caawimaad amni mar kasta oo loo baahda, ayuu yidhi Newsom. Trump ayaa qoraal uu ku weeraraya guddoomiyaha California waxa uu ku qoray bartiisa bulshada ee Truth Social, waxaana uu ku yidhi: "Haddii aydaan qaban karin shaqadiinna, markaa dowladda federaalka ayaa soo faragelin doonta oo xasilin doonta dhibaatada halkaasi ka jirta, rabshadaha iyo bililiqada, sida ay tahayna waa loo xallin doonaa."